Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, meel walbaad joogtaan, waa idin salaamayaa. Waa walaashiina Aragsan Media ah. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dhibkii shalay Ex Control ka dhacay oo saqiir leh oo kabiir leh, shalay dhibaatada meesha kusoo gaartay, aa maanta eheladooda, Soomaali weyn, Soomaali oo dhan aan aga taxsiyeynaynaa. Wixii dhintay taxsiyaan meeshaan laga direynaa, wixii dhaawac ahna ino waxaa Ilaahay ugu baryanaa in oo Ilaahay u boogadhayo. Runtii mar kastaba waa la dhimanaa, maxay ahayd, oo wax kastana Ilaahay qadartiisa ay ku dhacaan. Alxamdulilah, waynu u qornay dadkaas shalay in ay meeshaas ku dhibaatoobaan, wixii dhintay, wixii dhaawac noqdaba. Alxamdulilah, mar kastaba Ilaaha mahadle, dhimashadan Ilaah ahaayo, noloshan Ilaah ahaayo. Alxamdu alshukri, wax kastaba Ilaaha lagu mahadinaa. Aad iyo aad aan uga xumahay dhibaatadii meesha naga soo gaartay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Wixii meesha shalay, dadkii shalay ku baxana taxsiyaan ugu direynaa. Wax laga xumaado way ay tahay oo laga qoomameeyo, laakiin tii Ilaaha meel taalo, inkastoo waxa gacanka gardaran ay ku baxeen. Alxamdu alshukri, dhibkii hore oo Sooba ka dhacaa weli dadka madaxooda ku buuxaayo, wixii dhintay, wixii dhaawacaya weli soo kabsanin. Midi kalena shalaya dhacday Ex Control. Ex Control sideeda waxa waaye baabuurta ay ku kala gooshaan, meel kasto baabuurta iskugu imaadaan, laakiin dadkaas shalay meesha ku dhibaatoobay way u qorneed, Ilaahaana qore. Qof walbana meesha dhacaankeeda uu ku baxayo waa la geeyaa, iyadoo inkastoo dadkii jaamacad iyo dugsi sare iyo maxay ahayd safar meela ay u socdaan, baabuurta ay meesha iskugu hor imaadaan ee meeshaas oo ka dhacayna dhibaatada wayna qorneed. Qof walbana dhacaankiisa meesha ku baxayo waa la geynaa. Alxamdu alshukri, mar kastaba in Ilaahay loo mahad celiyo oo Ilaahay lagu shukriyo. Maanta meeshaan meel ka fiican ay jiraan, laakiin dadka sidoodaba dhibaatada inay qabsato ma ay jeclo. Laakiin alxamdu alshukri, Ilaahan u mahad celinaynaa, wuxuu Ilaahay keenana kheyr waaye. Maxay ahayd, Soomaali weyn taxsiye maanta waxaan usoo fadhiistay meeshaan in aad Soomaali weyn ugu taxsiyeeyo ehelada dadkaas shalay ay ka geeriyoodeen, in aan meeshaan taxsiye tiraanaya aan ugu diro. Wixii dhaawacan inuu Ilaahay u boogadhayo, oo Ilaahay u barino oo Ilaahay caafiyo. Alxamdulilah, geerida xaq waaye, Ilaahaana kheyrka ka togeynaa, Ilaahaana faxdi furi karo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in oo dalkeena nabad nooga dhigo oo dhibaatada Ilaahay naga bixiyo oo dadka oo dhan Ilaahay dhibaatada ka bixiyo. Wallaahi wax laga tiiraanyooda way tahay aad iyo aad. Geerida waa xaq, waar kasta waa la dhimanaa, lama joogaayo adduunkan. Qofka bili-aadinka dhimasho iyo nololaa loo uume, dhimashadana maalinay leedahay, noloshana maalinay leedahay, geeridana xaq waaye. Mar kastaba waa la dhimanaya, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa, maxay ahayd, daliil kheyr qabo Ilaahay inuu noo furo oo Ilaahay waddankeena nabad nooga dhigo. Alxamdu alshukri, Ilaaha mahad iskale, Ilaahaan ku mahadinayna, Ilaahaan 1001 jeer ugu mahadinaynaa. Aad iyo aadaan aga xunnahay. Alxamdu alshukri. Warkana sidaasaan kusoo taxsiidan dadkii oo dadka ka dhintay maanta. Wallaahi aad iyo aad aga xumay, laakiin waa geerida xaq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaan ka badan ma sii wadi karno, asxaabteedii, intaasaana kusoo gabagabeynay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.